Siyaasi Nuuraddiin Diini, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaadna siisay. Sidaynu ognahay, sanad kasta marka miisaaniyadda la ansixinayo ama la keeno ama oo daraskeeda la keeno, waxaa timaada in aada loo hadal hayo ama muran ka yimaado nidaamka loogu qaybinayo degmooyinka miisaaniyadda dhexe. Bal ka war arrintaas.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Siciid iyo bahda Horn Cable TV ba. Siciido wal, waa run, arrinkaasi wuu jiraa. Dood baa ka timaada ee ku wajahan degmooyinka kastamadu ay yaalaan sida Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo ololey bursiimo gaara ayaa la siiyey. Siyaabo badan baa loo dhigaa arrinkaasi, aad baanu soo noqnoqday. Mararka qaarkood waa la reereeyaa, waa la qabyaaladeeyaa, oo waxaa la idhahdaa xilligii la sameeyo madaxweyne Cigaal madaxweyne ahaa ayaa degmooyinkii uu ka soo jeeday beeshiisa ayuu si gaara sadbursiimo u siiyey. Qola doodaa way dhahdaan. Waa dood inta badan dhalinyaro iyo dad aan xeerka fahamsanayni ay social media iyo meelahaasi ku qaada dhigayaan, inkastaynu arkaynaba xitaa hadda imika iyadoo xisbiyadiina yimaadeen, xisbiyadii qaranka qaarkoodna ay ka hadlayn. Marka waxaa muhiim ah aynu u fahanno arrintaasi. Horta xeer number 12 siduu ku yimid isweydiino. Waxaa muhiim noqotay in la sameeyo waddo sharci oo loo maro. Marka waxay ka maarmi weyday in la sameeyo xeerkii nidaamka cashuuraha, xeerkaasi oo la dhahdo xeer number 12. Xeer number 12 wuxuu soo baxay 2dii bishii afaraad 2000, waxaanu maxay tolay baarlamaanku ansixiyey 15kii bishii afaraad 2000 ayuu xilligaasi buu dhaqangal noqday. Xilligaasi waxa wasaaradda maaliyadda wasiir ka ahaa Professor Maxamed Siciid Gees. Kaasaa wasaaraddii maaliyaddu dakhligii ku urursay, waana ka ilaa maanta nidaamka cashuuraheenna jideeyey ay ku dhisan yihiin. Kaasi kan haddaba ay su-aashu ka soo noqotay 10%-ka iyo kabkan la siiyo dowladaha hoose. Markii la laabay kantarooladii dakhliga gelay dowladaha hoose ayaa waxaa la isweydiiyey dowladihii hoose maxaa u noqonaya dakhli ee dib loogu celiya, maadaama kantarooladii dakhliga ay qaban jireen laga qaaday, cawad celin maxaa loo siiya? Waxaa deeta halkaa ka dhalatay markii in badan wax laiskaga weydiinayay ee laga dooday in degmooyinka lixdii degmo loo jaro 22.5% miisaaniyadda guud ee qaranka. Waxaa haddana halkaa ka dhalatay su-aal labaad oo ah degmooyinka istaraatiijiga ah ee kastamada lehi waxay leeyihiin resource, strategy positionku waa resource, iyagaa lagu qabanayaa cashuurihii, iyaguna maxay xaq u leeyihiin? 22%-kii baa la qaybiyey. 12.5 waxaa loogu yeedhay kab, degmooyinkoo dhan ayaa siday darajadoodu kala tahay loogu qaybiyey oo mid walba waxay xaq u yeelatay laga siiyey. 10%-ka soo hadhay oo ah kan la yidhaahdo Berberiyo Gabiiley ee faham darro dadka ay ka haystaan sadbursiimo lagu siiyey ee laisku haysta waa 10%-ka. Xeerka Siciido markii la sameynayay doodaa ka dhashay. Wax intoo layska sameeyey dadka la jiirsiiyey muu ahayn, dad aqoon labaa sameeyey. Qodobkani waa qodobka saddex, wuxuu waa xeer number 12. Qodobkani waa qodobkiisa 13aad. Waxaa ka hadlaysa farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo afraad oo way sharaxayaan. Doodo waaweyn baa ka dhashay. Haddii arkiifyada baarlamaanka la tago, doodihii maalintaasi iyo hadal qoraalkii waa la helayaa oo way yaalaan. Waxaa kaloo jirtay imika 2019kii waxaa isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23. Deeto qodobka 13aad oo ka mid ah xeer number 12 sidiisaa loogu soo daray. Haddaad eegto waad ka eegi, waxba lagama bedelin, waa siduu ahaa. Waxaana qodobka 18aad baanu ka yahay xeerka. Sidaasi marka ay tahay, waa in horta xeerarka nidaamka iyo nidaamka dalka u shaqeeyaan horta in la fahmo. Wax sadbursiimo la siiyeyna runtii dee ma jirto. Xeer number 12 saasuu ku yimid.
Siyaasiga Nuuraddiin Diini waxaa kaloo uu dhaliilay qaabkii xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi uga hadlay nidaamka ay dowladdu u qaybisay miisaaniyadda dhexe ee degmooyinka.
Walaal, 100% baan ku odhan karaa shaki la'aan wuu ku qaldanyay. Xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi baa ka hadlay si ma garanaysaa runtii qallooca oo ay ku jirto weliba inuu gobollo gaara target gareeyey oo xisbigii weeran, xisbigana u fiicnan, isagana aan u wanaagsanayn ba horta uga hadlay. Waxaana muuqatay faham la'aan dhanka maxay ahayd tolay xeerarka ah iyo resourceka si loo qaybiye ah inay ka haysatay. Tusaale ahaan, waxyaabuu ku dooday Khadar waxaa ka mid ah inuu yidhi waa cashuurtii guuda dadka laga ururinayey oo maaha khayraad iyo resource, oo inagu khayraad iyo resource ba ma lihin. Position strategiska waa khayraad, waa resource, waana mid wax lagu kala qaadanayo, waana mid lagu xisaabtamayo, waana mid la mid a productionka agricultureka ee beeraha iyo ka xoolaha iyo ka saliidda. Markaa runtii waxaan odhan karnaa Khadar wuxuu sheegay oo uu yidhi, isagoo soo qaatay warkii suuqa yaalay ee social media dhalinyaradu dhex maraysay, maxay ahayd tolay Berbera sadbursiimo gaara la siiyay, isagoo loo target gareeyey. Waxaa muuqata marka koowaad, sidaan aan sheegay, xeerka inaanu faham ka haysan. Marka labaadna waxaa muuqata Berbera si toosa u target gareeyey, waana qadiyad kala fogeynaysa xisbiga iyo gobolkii Saaxil, waayo xisbigu dee deegaamada cod buu ka doonayaa. Hadda ma garatay? Haddii waxna qaldan yihiinna, dee markii xeer number 23 imika wax laga bedelay 2019kii ayaa qodobkan laga hadlay ee tirada xildhibaanada la yareynayey.
Ugu dambaynna Nuuraddiin Diini ayaan weydiiyey inuu taabacsan yahay xukuumadda, maadaama oo uu taageeray qaabka ay dowladdu u qaybisay miisaaniyadda dowladda dhexe ee degmooyinka.
Horta nidaamka siyaasiga ee dalku waa mid ballaadhan, waa mid ka ballaadhan in xukuumadda iyo xisbigeeda lala shaqeeyo ama in mucaaridka lala shaqeeyo. Hore xisbiyada mucaaridka ugu jira, laakiin iminka kama midi. Xukuumaddana ma taageersani, kama mid noqon, xataa wax is afgaradan ku taageeraa haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaan ahay political actorska dalka, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo hadba xaaladaha jira, sida kan imika aynu hayno oo kale. Sidoo kale waxaan ahay arday Jaamacadda Hargeysa qaybta masterka ka diyaariya siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Marka inaan maxay tole arrimaha socda aan falanqeeyo oo noqdo falanqeeyo siyaasadeed, in wixii jira kolba wixii aqoontayda ah ee Ilaahay igarasiiyey aan dadka uga warramo, inaan wixii laydheeriya aan barto oo dadka ay aragga aan dhegaysano, waa mid aad iyo aad muhiima. Qofku marka uu siyaasadda ku jirana qasab maaha isagoo dowladda ama xukuumadda xisbigeeda ka tirsan inuu hadlo ama isagoo mucaarada, laakiinse isagoo bannaanka jooga ayuu wuxuu sax waana marka ayuu wixii saxa sheegi karaa, wixii qaladana sheegi karaa. Siciidow, waxaan toos uga bareeraa oon u sheegaa waxay mucaaradku kaga badaan oo dhaliisha xukuumadda ah inay iyagu sheegi kari waayeen guldalooladooda ah ayaan sheegaa. Xisbiyadu siyaasadda maanta jirta ee mucaaradeed ma hogaamiyaan ee iyagaa lagu hogaamiya. Inta badan waxay ka falceliyaan waxa ay xukuumadda ka yimaada iyo waxa ay bulshadu saluugto, laakiin iyagu kaalin iyo door mucaaradeed ma qaataan. Laakiin anigu waan ka duwanahayo, waxaan istaagaa istaraatiijiyad mucaaradadeed oo waxay iyagu gabeen baama buuxiyaaba, oo inta badan waxaan jiraa dhanka mucaaradka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.